Waxaan la qabaa, guddoomiye, su-aasha ama mawduuca meesha yaalla runtii waa mawduuc ihaano iyo ku ah, muxuu ahaye, mandalis baarlamaanka. Sababtuna waxa weeye, sida uu qoran yahay waa la arkaa oo waxaa la og yahay in hay'ad aan miisaaniyad lahayn xeeroosaadka iyo shuruucda dalkaba ay ku taalo inaan la horkeeni karin. Marka guddoomiye, adiga oo iyo guddoonkiina waxaan weydiinaya iyo guddiga joogtadaaba, su-aashaan weydiinaya waxa weeye: ma waxaa ini soo gaadhay qayladhaan ka timi, muxuu ahaaye, hay'adihii dalka ka jiray iyo wasaaradihii oo ah inay dhisan yihiin hay'ado bilaa bajad ah? Sababtoo ah markaan halakan laga doodayo xeerku akhrinta koowaad ama hay'adda la keenayoba, waxa ugu horreeyo aan weydiin jirnay baa ahayd in hay'addan bajad loo hayo. Haddii xeerarkii badnaa oo waxa sida horeyba loo sheegay baarlamaanku labadii sano oo muxuu ahaaye lasoo dhaafay, hadda wax kasta gacantu isaga taagayo waa la ogaayo, waa la yaqaanay oo gacantu way iska taagnayde. Haddii shuruucdii badnaayo hay'adaha ka unkamayeen oo la dhisay hadda la ogaaday inaan waxba loo hayn, qayladhaanteena in soo gaadhay, guddoomiye, taas waa war kale. Laakiin sida hadda la isweydiinayo mawduucan ma aha mawduuc meesha yaallaba, sababto xeeroosaadkeennaaba jidaynaynba. Intaas ka gadaal, guddoomiye, aragtida aniga aan qabo waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey intay sheegeen. Waxaan ku xoojin lahaa oo ku dari lahaa doodayda ah, guddoomiye, waxaan ognahay ama xildhibaan, waxaan ognahay dalkan sidaa ogtihiinba hay'ado sharci ah oo muhiim u ah wuu leeyahay. Horeyna way u jireen wax duruufta ilaa burburkii kadib aan duruufta ogolaan weyday ama saamixi weyday inay dhismaan oo hay'ado dalkan muhiim u ahaa oo la yaqaanana way jiraan. Kuwo dhisan oo shaqadoodu aysan doorka la joogay jirin laakiin muhiim u ah dalka way jiraan. Wasaaradaha sharciyad ku dhisan oo dastuurka inoo ogolaanayo oo iyana muhiima way jiraan. Intaasba waxaan ognahay in wasaaradaha shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya, dhalinyartii Soomaaliyeed ee shaqaalaha rayidka ahayd ee wasaaradaha ka shaqaynayay, 70% inay wasaaradaha qaarna iska fadhiyaan, qaarna subaxdii intay isxaadiriyaan goortay waayeen waxay qabtaan inay maqaxyaha shaaxa ka cabaayaan ayaan ognahay. Sababtuna ma aha wax iyagu ay kasbadeen ee waxa weeye waxaan online shaqa wasaaraddii ay ka shaqaynayso iyo xirfaddii ay lahaayeen oo muhiimadda ahayd meel ay ku tijaabiyaan oo kaga shaqeeyaan ma jidho, sababtoo ah wasaaraddii ama waaxdii la rabay inay ka shaqeeyaan shaqa ma taalo, hay'adihii muhiimka ahaa dalkan oo shaqada loo qaban lahaana ma jidho shaqo rasmi oo laga shaqeeyo. Cilladdaas waa ognahay inay jidho. Taa inagoo ognahay inay tahay cillad jidha ayaa waxaa soo korodhay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay waxayna qaatay waxa la yidhahdo ergey, ergey wax la yidhaahdo oo daad ah oo maalin kasta ergey la magacaabaayo. Kadib Soomaalidu waxay dhahdaa laga baray laga badiyey. Markii halkaa la maraayey, iyadoo la og yahay dalkan wasaaradaha iyo muxuu ahay hay'adaha muhiimkaa ee shaqada inay ka shaqeeyaan loo magacoodo, xafiiska madaxweynuhu u magacowday ergi, ayaa haddana xafiiskii ra'iisul wasaaruhu sii koobiyey oo shaqadii wasaaradaha wuxuu sii bilaabay waxa la yidhahdo agaasi, waxa la yidhahdo inaan waaqaca in u hadalnaa muhiim ah. Wuxuu sii bilaabay waxa la yidhaahdo agaasin oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka samaysmay oo isna wiilal yar yar ah oo dhalinyaro ah, haddee waa dhalinyaro Soomaaliyeed, aniga ma duraayo, laakiin waa dhalinyaro ah oo kombuyuutaro wata oo shaqooyinkii wasaaradaha qaadanaya ayaa iyagana bilaabmaday. Tusaale haddaan usoo qaato agaasimka sugidda cunnada, agaasimka muxuu ahay caafimaadka degdega ah, agaasimka hebel hebel, agaasimka hebel hebel, waxaasaa bilaabmaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ka bilaabmay. Ayagana waxay qaateen shaqadii wasiirada iyo hay'adaha inoo jira ee ay qaban lahaayeen ayay qaateen. Marka guddoomiye, haddii la rabo in wax la saxo, Soomaalidu waxay dhahdaa nabar la rabo in la dhayo dusha lagama taabto. Waxaa jira, waynu ognahay, xildhibaanaynu nahay, dalkan wakiil baynu nahay, mas'uuliyad baa ina saaran. Annagoo aan fiirinayn hebel baa ila wasaarada wasiiro wasaaraddan joogo lahayb ah, xildhibaan baan u hayo matalaa, annagoo aan taa fiirinayn si soomaalinimo leh oo wakaaladda aynu dadka Soomaaliyeed u hayno oo mas'uuliyadda inagoo ka hadlayno oo ina taabanayso, golihii dalkan ugu sarreeyey ee la rabay in shuruucda dalkan iyo maamulkiisa sida saxda wax looga soxo waa halkan. Si saxa haddii intii maskaxda dib la isugu noqdo, guddoomiye, haddaynu dib u noqonayno oo waxaan intii la fitisho xeer laga soo saaraayo hay'adaha aan sharciga ku dhisnayn Muhiimka aan ahayna oo miisaaniyad waa ognahay, dakhligeena waa la ogyahay, odayaasha hore ka sheekeeyey oo khibradda lahaa oo Xildhibaan Mahad Cawadi iyo Cabdulla Carabi ay ka mid yihiin. Waa la ogyahay dalkan miisaaniyaddiisu waa wax yar oo gobolkan Banaadir ka soo urudha oo mushaharooyin u baxda iyo wax yar oo mushaharooyin u baxda iyo wax yar oo raacsan hay-adihii dalkan muhiimka u ahaa, sida guddiga musuq maasuq oo kale, hay-adda doorashooyinka qaranka 10 sano soo jidhay in la kala diray. Marka meeshan jaantaar rogan weeye, guddoomiye, ama baarlamaan Soomaaliyeed baynu nahay, si saxa intaynu u fikirno aynu u shaqayno, ama jaantaar rogan ku socoto iyadaa jidka saxan isku toosinaysa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdinuur, point of order.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.